Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa maanta lagu qabtay munaasabad xarigga looga jirayay bangiga dowladda laantiisa magaalada Boosaaso, islamarkaana lagu dhagax dhigayay xarunta dakhliga ee wasaaradda maaliyadda gobolka Bari. Xarig jarka bangiga dowladda waxaa ka qayb galayay madaxweynaha Puntland Dr Siciid Cabdulaahi Deni iyo xubno ka tirsan goliha wasiirada Puntland, maamulayaasha bangiga dowladda iyo weliba agaasimaha guud ee bangiyada Puntland, waxgarad, nabadoonno iyo weliba ganacsato. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay Khadar Ugaas Cabdi, agaasimaha guud ee bangiyada Puntland, iyo weliba wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland Maxamed Faarax Maxamuud, waxayna ku dheeraadeen ahmiyadda bangigan iyo weliba dhagaxdhigga xarunta laanta dakhliga ee wasaaradda maaliyadda Puntland.
Xarig jarkan aan samaynayno ama qaybtan aan furayno, shantii sano ee lasoo dhaafay ama lixdii sano lasoo dhaafay, waa kii saddexaad oo aan xarigga ka jarno. Arrintaasna waxay ku timi isku tashigii madaxweynuhu lagu hogaaminayay. Bangigu wuxuu hagaa nidaamka dowladeed ee maaliyadeed ee waddanka. Bangiga dowladda Puntland waxaa ka muuqata inuu horumar aad iyo aad u weyn ka sameeyey hufnaanta ilaalinta dhaqaalaha cashuurbixiyayaasha waddanka. Muhiimadda aanu samayno waa inaan ururinno dakhligii, kadibna miisaaniyadda siday lagu ansixiyey inaanu ku kharaj garayno. Muhiimadda noogu weynoo taas waan qabanno. Waxaan kaloo kor joogtaynaa bangiyada iyo hay-adaha maaliyadeeda waddanka. Intaas keliya maaha, laakiin muhiimado ka waaweyn buu bangigu qabtaa, laakiin kuwaasaa ugu waaweyn.
Waxaa, madaxweyne, sharaf noo ah inaad nagala soo qayb gashid furitaanka xafladda daahfurka laanta Boosaaso.
Bangigan cusub oo quruxda badan oo magaaladan Boosaaso laga hirgeliyey, runtii farxad weyn bay noo tahay. Horumarkan qaybta maaliyadda ee Puntland runtii ay ku tallaabsatay, bacdamaa horumar iyo dibudhis aanu ku tallaabsannay oo aan rabno Puntland inay ka gudubtay marxaladihii emergency-ga, waxaan runtii codsan lahaa madaxweyne iyo qaybta bangigaba in lagu kordhiyo bangiga qayb ah horumarka iyo dibudhiska, micnihii Bank of Development and Reconstruction. Runtii branch noocaas oo kale aad iyo aad baan ugu baahannahay, bacdama dibudhis iyo horumar Puntland ay u soo jeesatay.
Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in muhiim ay tahay in la hormariyo adeegyada bulshada. Waxaa kaloo uu sheegay in maamulka Puntland 2025 ay ka fakari doonaan inay yeeshaan lacag iyaga u gaar ah oo ay kaga maarmaan lacagaha kale ee dowladda, maadaama khilaaf uu ka jiro dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Waa tilmaan waayadan socotay oo ah in aad loo horumariyo dhinaca adeegyada dowladda, mudnaan la siiyo hay-adaha maaliyadda oo ah mishiinka dhaqaajinaya horumarka. Waxaan ku rajo weynahay, Ilaah idankiis, wasaaradda maaliyadda iyo bangiga oo iskaashanaya inay waajibaad badan oo laga filayo, sida uu halka ka sheegay agaasimaha, in ay ka gungaari doonaan oo yoolka dowladdu u socoto ay u beddeli doonaan ficillo taabagala, sida hadda aan aragno isbeddelka ku dhacay nidaamka maaliyadeed ee dalka oo dhinacyadii halka lagu soo bandhigay ah. Runtii waxay dadka reer Puntland gelinaysaa kalsooni iyo inay dowladnimadooda dhidibada u sii aasaan. Waxaan rabaa inaan dhowr farriimood halka ka sheego oon aad u badnayn. Marka ugu horraysa, maadaama ka hadlayno, waxaad ogtihiin Puntland bangiga wuxuu ahaa hay-adihii ugu horreeyey ee dowladda la aasaasay. Mar hadduu ahaa oo ahmiyaddaas uu lahaa wakhtigaa soo socday, ee runtii maanta wuxuu u baahan yahay siyaasadaha cusub ee Puntland in mar walba uu la jaan qaado hadba heerarka shaqo uu marayo. Waxaad ogtihiin dalkan dowladdii dhexe oo cirif kasta gaari jirtay oo si midaysan dalka ugu shaqayn jirtay, hadduu rabo mararka qaarkood habka Madaxda iyo fulinta shaqooyinkooda ha ka khaldanaadaan, laakiin sistamka dowladnimo wuxuu ahaa hal mid oo Soomaaliya oo dhan ka jiray wixii ka horreeyey 91-kii.
Yuusuf Maxamed, SBC, Boosaaso.